Tusinin daliilkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu khaas ku yahay ficilkan, haddii uuna ku tusinin, laa yakhtasu bihi, khaas kuma aho, lianna Allaha tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala, qaala, wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaatay, fii rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay ee Nebi Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, uswatun, dayasho, uswada oo xasanatun, wanaagsan.
Waa mid ka mid ah dhacdooyinka taariikheed ee qormaya. Waa markii ugu horreysay masaajidada magaalada Jigjiga oo kasokow salaadaha ay ku ogayaan dadka muslimka ay isku beddelaya macado iyo jaamacado lagu baranayo diinta macan. Waana mid ka mid ah fursadaha laga helay isbeddelkii siyaasadeed iyo hogaamineed ee ka dhacay deegaanka Soomaalida sanadkii tegey. Waxay ahayd fursaddani mid si weyn loo tabayey 10kii sane ee lasoo dhaafay. Guud ahaanba barashada iyo ku dhaqanka diinta macaan ayaa ahaa kuwa ay dowladdu go'aamadooda bixiso, siisana cidda ay la rabto. Sidoo kale xukuumadda ayaa bixinaysa amarka kitaabka marba la baranayo, sheekha baraya iyo goobta lagu baranayo. Waxaa si weyn loo bartilmaameedsaday goobaha lagu baranayo diinta macaan iyo aqoon-yahanka diimeed ee fidinaya diinta. 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaa dhulka galay oo albaabada loo laabay madrasada badan. Waxaa xabsiga la dhigay culimaa'udiin fara badan, kuwo kalena way firxadeen. Dhacdooyinkaasina waxay sababeen in ay dad badani ka mooraal jabaan barashada wadiiqooyinka diinta macaan iyo xitaa inay muujiyaan ku dhaqanka diinta Islaamka.
Waxaana aad u qirsan tahay dee ruuxii wax sheegayaba inuu yahay, laakiin diintu kole day diin xaqa tahay, nabigana calaamaadkii gabadha waxaa laga yaabaa hore inayna u arag. Kolkay ogaatayna iyadaaba soo gurya noqon doonto, xagga nabiga usoo carari doonta.
Maantase waa maalin kale. Waxaa dhacay isbeddel rabbaani ah oo fursad siinaya diinta macaan iyo dadkeeda. Xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, masaajidadu waxaa si weyn u camiraya qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga, kalahaada ilaa caraabaha, waxayna baranayaan kutub kala duwan oo xidhiidh ah, kuwaasi oo tibaaxaya wadiiqooyinka kala duwan ee diinta Islaamka. Dhankoodana aqoon-yahanka diimeed ee deegaanka Soomaalida ayaa heegan ugu jira iskuna dabamaraya tacliiminta bulshada. Sheekh Mustafe, hogaanka tacliinta iyo awqaafta xafiiska golaha arrimaha islaamka waaxdiisa u xilsaaran magaalada Jigjiga, ayaanu wax ka weydiinay cashirada bisha Ramadaan ka socda masaajidada magaalada Jigjiga iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysanayso.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa ka jiray deegaanka dhibaatooyin badan oo xagga cadaadiska diinta ah. Taasi markaa waxay sababtay inuu kii barayana inuu isqariyo, kii wax barayana inuu isqariyo, saaxada ay ka maqnaadaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa suurto gashay hadda nin walba wax dhigi lahaa inuu kitaabkiisii boodhka ka jafay, ardaygiina uu kor u kacay iyo qofkii daalibulcilmiga ahaa hiyigiisii iyo hankiisii waxbarasho baraarug. Golaha arrimaha islaamka heer deegaan ilaa heer council waxaa jira isagana barnaamij uu ka sameeyey uu ka diyaariyey siduu bulshada u wacyigeliyo xagga mataqaanaa diinta, uuna aada iyo aada ugala hadlo. Waxa uu ka bilaabay in uu culimadii iyo masaajidii uu u fasaxo, uuna free ka dhigo qof kasta oo kitaab akhrin kara inuu akhriyo. Waxaa laga sameeyey masaajidda ugu waaweyn ee magaalada Jigjiga in loo diyaariyo mudaris joogto ah ama sheekh joogto ah oo maalin kasta kitaab ka akhriya loo sameeyey.
Waxaanu booqannay masaajidada kale ah Masjid Jaamaca, Nuur, Bilaal iyo Makfira oo dhammaantood ay si toosa uga socdeen cashiro kala duwan. Waxaa naloo sheegay in ay gelinkiiba iska dabagalaan cashirada ilaa shan sheekh oo kala duwan. Masaajidada aanu booqannay ayaa ahaa kuwa aad ka dareemaysa saxmad iyo cidhiidhi xoog ah. Tanina waa mid aan hadda ka hor la arag. Qaar ka mid ah ardayda ku taxan cashirada diiniga ee ka socda masaajidada magaalada Jigjiga ayaa xusay kala duwanaanshaha u dhexeeya barashada diinta ee hadda iyo ka hor.
Ta kale markaan ka hadla dhanka masaajidda, kala duwanaanshaha xilligii hore iyo hadda, dee wax weyn baa u dhexeeyaan dhihi karaa. Waxaa weeye xagga kala bedelaanshaha xagga masaajidda, duruusta qaabkay u socoto. Waxaa jiray rabadaanidii hore dee cadaadis fara badan baa jiray oo maaragtay saaran ummadda. Waxaa weeye duruusta maantay ka xoog badan tahay tiribyadii hore, te rabadaanidii hore maantay ka xoog badan tahay, oo waxaa weeye si khiyaaray uga wada socotaa masaajidada. Waxaan dhihi karaa xagga furfuraanta iyo xagga maaragtay darsigu maanta ku xoog badan yahan dhihi karaa.
Cabdilaahi Maxamed Makhluuq, xoghayaha xafiiska golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, ayaa inoo sheegaya sidan.
Oo markii ugu horreysay isbeddelka uu yimiday deegaankaba, xukuumadda ay ballan qaaday, Mustafa uu hogaaminayo, in ay garab istaagi doonaan arrimaha diinta. Isla markaa guddoomiyaha ugu sarreeya golaha arrimaha islaamka dowladda deegaanka Soomaalida isna uu ku dhawaaqay in kitaab iyo muxaadaraad iyo cid alle ciddii khayr sheegi karta meeshii ay ka sheegi kartaba inay sheegto, kitaabtii la mariyo, iyadoo tii laga duulayo bisha barakeysan ee Ramadaan, qorshayaasha loo diyaariyey ee uu kasoo dhawaajiyey hogaanka tacliinta iyo dacwadda.
Aad bay ugu faraxsan yihiin dadku, ugana faa'iideysanayaan dowrooyinkaas iyo kitaabtaasi.
Ugu dambayntii, marxaladda barashada iyo ku dhaqanka diinta macaan ee magaalada Jigjiga ayaa maraysa meeshii ugu fiicnayd abid. Fursadihii isbeddelkii siyaasadeed ee dhacay sanadkii horena waxaa kaalin muuqata ka faa'iiday diinta macaan iyo dadkeeda, rag iyo dumarba. Shacabka magaalada Jigjiga oo dareemayay in ay fursadani u oomanaayeen ayaa si ballaadhan ugu guntaday hanashada fursaddan dahabiga ah. Axmed Cabdi Cumar Awga, Saab TV, Jigjiga.